Wafdi wasiirro ah oo kala ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Geesood, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Garaaxo, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta degmada Howlwadaag oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyayaasha doorashooyinka dalka, halkaasi oo shacab badan oo horay isu diiwaan geliyey ay ka qaadanayeen kaararka codbixinta.
Socod socod waana aragnay dadka waa dadaalayaan, kulli waa wada.
Shalay may shalay
Laftaasa weligaa haysanaysaa.
Lafta soo qaado, ku coday, qofkaa rabtid u coday.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa wasiirada ku soo dhoweeyey xarunta degmada Howlwadaag, waxaana kormeerkooda ay ku soo mareen waaxyaha kala duwan ee degmada iyo suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo u kuurgalayay sida loogu diyaar garoobay doorashada qof iyo cod.
Waxay noo tahay annaga maantay farxad aan la soo koobi karin runtii, xukuumaddiiyo guura iyo gobolkiiyo guura maanta inay suuqa aad iyo aad ay runtii ay aad iyo aad maanta ay ugu soo dhex lugeeyeen, arkeen nabadgelyada ka jirta, arkeen ganacsiga ka jira, arkeen nadaafadda ka jirta, arkeen bilicda ka jirta, dadkiina ku wacyigeliyeen in ay kaarka qaataan. 3 saacadood ay ku dhex wareegaayeen, dadkina ay arkeen shucuurtooda iyo qalbigooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay codeeyaan reer Howlwadaag, gaar ahaan reer suuqa Bakaara iyo Howlwadaag oo dhammaanteedba.
Kormeer kadib ayaa wasiirada waxa ay bulshada ku nool degmada Howlwadaag kula dardaarmeen inay kaararkooda codbixinta qaataan si ay 25-ka bishan ay qayb uga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka oo ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno, dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno, qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro.
Waxaan kala kulmay suuqa Bakaaraha wax maanta cajiib oo aanan hore u filayn ama aanan u malaysanayn. Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dowladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kara jirin, qof mas'uuli ma iman kara jirin. Dadka maanta jooga ee Soomaalida 70% waa dhalinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya.
Si gaar anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa kaarkaas codaynta waa kaarkii aad xukunka iyo dowladnimada kula wareegi lahaydeen. Ha dhowaato, ha dheeraato, hadda way noo bilaabatay. Waxaan bedelaynaa golaha councilka, waxaan ka wada dhigaynaa dhalinyaro. Waxaan rabnaa inaad dhalinyaradii ay wada codeeyaan ee dhalinyaro u wada codeeyaan.
Waxaan marka koowaad haddana mar labaad u mahad celinayaa ganacsatada oo fahantay khawaarijiya dhigmiiratada inaan wax madanuhu ugu jirin iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashaday oo amniga ka shaqaynaya, oo waxa weeye meelaha amni ka jirin waxba lagama qaban karo. Shala ninkii aaminsanaa in lagu dulmiyayo maanta soo baxo cid dooro. Waxaannu leenahay dad leh mutacalimiin Iyo dad taalanti baan nahay lahaa, soo baxa oo kambeynka gala. Ninkii taalanti lahow maanta imow, ninkii cudud kale ku faanayow maanta imow, doorashada ha loo soo baxo.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole bulshada loogu jihaynayo doorasho qof iyo cod, taasi oo gobolka Banaadir ka bilaabanaysa 25-ka bishan, sida uu caddeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.